Fikirkii waad igu soo celisay su-aashii. Dee fikirkaygaan ka hadlay, kuma caayin, kuma habaarin, waxba kuma dhimin. Anigu fikirkaygaan ka hadlay, adna fikirkaagaad ka hadashay. Fikirkaygu inuu adiga kula xumaado maaha, kaaguna kula wacnaado. Nation baa ina dhegaysanaya, dad baa daaqadda inala saaran. Fikirkeena u gudbino, qof waliba aragtidiisa ka hadlo. It's not serious, this is a fikir. Anigu waxaan qabaa laba maamul oo midna la yidhaahdo Puntland, midna la yidhaahdo Waqooyi Bari, sida ay haddeerba u dhisan yihiin, in maamulka Puntland ee Puntlandtii hore lagu wada jiri jiray, magacan Puntland la isku wada odhan jiray, la bedelo, New Puntland la dhiso. Waana lagama maarmaan, waana khasab, waa khasab. Ama maanta ha timaada ama beri ha timaada ama waa khasab, waa biyo kama dhibcaan. Waxay khasab ku tahay halkan maamul baa ka dhisan, halkanna maamul baa ka dhisan. Kan markii hore waa la wada dhistay, laakiin kan nation baa isagana wada dhistay kale oo ka go'ay kan. Puntland waa ku khasbantay inay New Puntland dhisato. Yaa hortaagan in Puntland la dhiso? Yaa hortaagan? Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha ka yahay ee iminka talada haya baa hortaagan. Siyaasigu ma hortaagna kale, dhaqanku ma hortaagna, shacabku ma hortaagna. Laba maamul in leeyahay waa ogsiin yihiin, ciidamadu ma hortaagna. Waxaa hortaagani waa gruubkan dhiigmiiratada ah, ya gruubkan dhiigmiiratada ah ee cid walba leh ee maanta talada jooga wey. Marka aniga ra'yi ahaan aragtidayda waxay igula muuqataa in gruubkan dhiigmiiratada ah la bedelo oo meesha laga saaro, then New Puntland la dhiso, kabacdina sidaa laba maamul sida dee iminkaba loo yahay loo kala ahaado. Laakiin gruubkan weeye waxa iminka ama fadqalalada wada ee aan Puntlandna danu hayn oo danteeda inay ku socoto intay maamul cusub dhisato, Soomaali dhinaca ka raacdo, ama ha lagu hogaamiyo ama ha hogaamiso ama wadaba nasiibkeeda ay ka qaado. Waxa diidani waa gruubkan Soomaalinimadii diidan, dowladdii federaalka ahayd, maamuladii kale ee dowladda federaalka iyo dad kale uu dhistay diidan, dalkii burburisay, shisheeye u soo kaxaysatay, Carab iyo Etoobiyaan salka ku haysa, ummaddii burburinaysa, dowladdii federaalka kahorta. Waa gruubkan, ma aha shacabka, ma aha ummadda. How many siyaasi baa kasoo horjeeda oo le waxani waa qalad, 24 sac media taagan? How many dhaqan baa kasoo horjeeda? How many ciidamadii baa kasoo horjeeda? How many culimadii baa kasoo horjeeda? Marka waxa bedelaada u baahan maamulka Puntland iyo ummadda Puntland in la burburiye maahee, waa gruubkan joogay in la bedelo. Waa aragtidayda, waa aniga aragtidayda.
Waaya gandheer.
Aragtidaada xuran.
Waayahay, hal kelmad baan ku laabanayaa, hal kelmad baan ku laabanayaa. Kelmadda ah kuguma taageersani walaalka inaad dishid. Ma aaminsani in intii la weeraro annagu dadka ehel baanu nahay, walaalaanu nahay, in xabad loo qaato lala dhex galaan rabaa inaan ku noqdo iyo bedelaadda labadaasaan dul istaagayaa bes. Waaya, horta dee waxaad inaad erii dhiibtay gala dagaalku dee mag maaha oo dad ilmaadeera ay iyo ma garanaysaa wax la qaybsanaya maaha. Waxaad ii dhiibtay waa siyaasad iyo maamul iyo maamul kale. Siyaasadduna walaal ma gasho. Bal hadda eeg, anuu degartayda waan akhristaa. Siyaasaddu adigu fikirkaa waad ila aaminsantahay, haddana adoo ila aaminsan baa fikirkii kaa hoos baxayaayo walaaltinimaan rabtaa inaad iiga gabatid. Siyaasad markaad ii dhiibtid, ii kaadi, waa qodobaynaya, ii kaadi, anigu waa qodobaysanaya. Bay ii kaadi, bay ii kaadi dee. Baasha garta Ilahay bay taqaanaaye. Adee haddaan hadda kuu dhiibo walaalkaa intaad uga kacdi kursi ma ku fadhiisan kartaa? Madaxweyne soo ku fadhiya? No, ma ogolid. Taa cidnaba weydiin maayo. Okay, siyaasadda aad ii dhiibtay iyo maamulka aad ii dhiibtay inaadeer De waa waxaad adigu leedahay, wax in adeerkaa uu shirka kula yahay maaha. Siyaasaduna walaal ma gasho, waana kuu maqraanti furaya. Adigu Maxamed Harti ilmaadeer baa tihiin, laba ninoo siman baa tihiin. Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf way isaga kaa dhow yihiin, ilmaadeer laxmiya weeyaan, laba walaalaa kala dhashay. Puntland wixii ka dhacay dhexdooda iyo wixii dhex maray waa labadii wada dhashay. Hadda ogow, waad ogtahay Cadda inuu Isaaq u galayna, waad ogtahay sababta gelisay. Ma aha hadda inuu damaashaadayay oo uu diyaarado iyo qaatay oo vacation kuma jirin. Ninka uu la dagaalamaya waa nin adiga kaaga sokeeyo, walaalkii ruma ah. Jaamac Cali Jaamac waa nin Maxamed Hartiya, Cabdilaahi Yuusufna waa nin Maxamed Hartiya. Marya Calas iyo wixii soo kala dhex qabsaday waa garanaysaa. Siyaasaddaad ii dhiibtay waa taa labadii walaalaha ruma ahaa beerka ay isku gooyeen, adiguna in adeer baa taagantahay. Baladayaag inaad qodobkaas waa inuu kuu kala saarnaado. War maya, odaygu dee miyaa ka jiidaa? Soo qora, waa jiidayaa, wallahi waa ka jiidayaa. Odaygu qodobaysa waa ilaa wallahi ka jiid bay soo qorayaa. War dadkana waa dad imtixaama. Waa ogahay inaan dhallinyaro ahay, isaguna oday yahay oo meeshaan ka boodo inuuna ka boodi karin. Ninka dhallinyarada ah dee geed buu ka boodi karaa, laakiin ninka waa nin odaya, waa dareensanahay. Ii kaadi, ii kaadi, xilligii garta iyo cimaamada la saari jiray baad gaadhay. U kaadi.
Digsigaad madaxa.
Qodobkaa ma dhameeya, qodobkaa ma dhameeya. Inaad erow bahashaad ii dhiibtay waa bahashaa, anna bahashaan intaan soo qaaday kugu soo ceshaday waa taa. Ee maaha walaaltinimo, siyaasadduna walaal ma taqaan. Ani iyo walaalkay haddaanu isku qabsanno siyaasad, isku qabsanno, ama isagaa i dili ama anaa dili, labadayda mid baa u hadhaya. Waana sida xeerka iyo sharcigu siyaasadda uu qorayo. Walaalkay aniga iima quurayo intuu kursiga iga kaco. 30 sanuu xukumayey, 5 buu maraya, 6 buu maraya. Hal maalina intuu kuu yeedhay markuu yidhi, "Nin Siciid Hartiyaa tahay, kursigan ku fadhiiso laandheere," may ma dhacayn. Sabab marka aad ii tiraahdid war ha ku duulina ka daa, dee inaad beerka jeclahay. Teeda kale, mid kale aan la yaabana waxay tahay, kudka guro qanjo u gur baan maqli jir. Waa laba aan waxba isdhaamin, kudka iyo qanjuhu. Waxaad tiri bedeluu. Okay, system baan kuu dhiibay, system baa madaxweynihiisa bedelaysa. Baadoo faraha baruuriya ku wataa intaa u tagtid oranaysa, "Walaalle, kursigan ka soo kaco, kan ku fadhiiso," ma oran kartid. Xataa haddaad ka shaqaysid oo iyaga isu dhex adeegsatid, dee dhagar qabaa tahay, la mid baa tahay, adaaba ka dembi badanba, dhibtaba adaa kiciyey. Bal hadda eeg, dhinacna uma bugtid, uma fiyoobid. Oo haddii aad damcdid inaan kursiga ka tuurtid Siciid oo tidhaahdid nin kalea ku fadhiisinaya, cidina kaa aqbali maysa. Waa inaad intaad qori qaadataa dhafoorka ka wada toogataa. Kaa aad dilayso oo kursiga ka kicinayso oo tooganaysidna waa walaalka. Xisaabta isla ku darso. Nikusisabaar kama imane, ma garat. Ninku waa nin Maxamed Hartiya, weliba sandaladiiya oo boqortooyadiiya, kaa aad rabtid inaad madaxa ka toogatid. Marka bahashu walaal ma taqaano inaadee. Innaguna waynu soo dhaafnay xilligii walaalnimada. Aniga qorshahaygu iyo balaankaygu waa cad yahay. Meesha anigu intaan dego inaan waqooyi bari anoo intaan qabsado isku ballaadhiyo, kabacdi ilmaadeertay ayaa wixii ka dhintana magdhow waanu ka bixiniya. Nin garaabaan ahay, waa wixii ka dhinta odayeeg magdhow waan ka bixiniya, nin Ilahay wax siiyey. Haddii aan meeshaas si nabada kula wareego oo ay hub ka dhigaanna kaba fiican. War ma garata? Marka in adeerow systemka haddaa ii dhiibtid oon madaxweyne ka ahay, waa qasab, dhiig baan u daadinayaa, madaxaan dad ka gurayaa, leanna sharciga maamulkaaba saasaba. Maamul haddii lagu dhiibo wax ma dilin, maamulna waanahay, laakiin sifo sharciyaan wax ku dilaya si toos. Oo adaa waxaad ii caddaysay dadkani inay naftaydii iyo maalkaygii iyo gurigaygiiba duulaan ku yihiin. Qodobkaagii ugu horreeyay baa ahaa hor dhigta. Nin intaa marka duulaan ku noqday, sabab intaan u daawado aan bedelo u yidhaahdo ma jirto. Qori buu wataa, qori baan wataa. Haddama garat? Marka intuusan igala horrayn, anaa kala horraynaya. Wabillahi towfiiq. Haddaa ku noqonaysidna ku laaba, falaqaynu gelinaynaa ka bacdi.
Maya, madaxweyne, waxna waa
Bal hadda annaga dhiiba, muddo dheer baan sugayay, waa odayga dhamme.
Waa ku
Dhamow, adaa ku xisanaya intaa dhameey.
Haa, maya gala dagaalku dhinacna waa ka reer Mudug, dhinacna waa ka reer Soolo.
Haddaad ka baxdo marka dambena wuxuu odhanayaa, dee aniga laftayda 2 daqiiqo iigu celi. Marka ku soco Garaad, Garaad, ku soco, waa ku salaamayaa.
Waan ku salaamayaa dhawe. Maya, ninka la yidhaahdo madaxweynow, dee inaad horta aragtidaada adaale, aniguna su-aal baan meesha keenay. Su-aashana reer Waqooyi Bari baan weydiiyey. Aragtidaadaada ka dhiibatay, anna aragtidaydaan ka dhiibtay. Innagana wax gaar ahoo dee labadeenna haddii Ilaahay kuu roon yahay doodahoo innaga shaksiyan dee personal ama wax gaar aynu inagu ka doodan ama jirtee, waa maamulka Waqooyi Bari maxaa uga yaala siyaasadda Puntland? Siyaasadda Puntland anigu maanta haddaan madaxweyne ka ahay, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiya meesha uu fadhiyo haddaan caawa fadhiyo, anigu Puntland kuma duuleen, sareexa kuma duuleen. Laakiin waddo kasta aan u maro, waxaan waddada aan u mari lahaa waxaa weeye inaan bedelo maamulkan meesha yaalla, maamul Soomaalinimada, qabiilinimada, laba maamul ahaanta iyo derisnimada madax ogola aan meesha keeno. Laakiin madax Imaaraadka laga xukumo, telefoon lagu xukumo, dee Puntlandna dan uma hayso, ummadda Soomaaliyeedna dan uma hayso, qabiilla dan uma hayso. Anigu waddadii kasta ee aan u marayaba aan u maro, waddooyinku waa fara badan yihiin loo mari karaa, laakiin kolley iyo kolleyba marnaba anigu xabad ma adeegsadeen, anigu marnaba xabad ma adeegsadeen. Haddii dee waddooyinkaa loo marayo dee ay kalifto oo dee laga maarmi waayo oo haddii la kuriya, laakiin plan A-gayga iyo plan B-gayga iyo plan C-gayga iyo plan B-ga midnaba xabadiyi maaha. Laakiin adigu haddaad meeshoo dhan intaad qabsato Waqooyi Bari ka dhigi lahayd, dee waa aragtidaada, laakiin aniguna aragti kadan kalaan qabaa aan dadka u gudbina. Waan idin salaamaya.
Waayahay, dhammow, sii daa. Meel aan dee aan xabadi ka dhicin madaxweynaheeda lama qaban kareen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Sii daa.
Horta waa idin salaamayaa labadiinaba. Ilaa iyo waxaan ku jiray dee waqtiga aad i arkaysay, waxaan malinaya waa 3 saacadood miya ilaa bilowgii.
Haa, Garaad, sii daa. Falanqadana sii daa, falanqadana qaado.
Falanqadani waa muhiim in la qaataba. Saagala dagaalka iyo madaxweynihii baa maanta ay isku fasaxday bahashii bele ku degtay. Marday meelaha soo gaadhan haddii wax laga yidhaahdo waa wanaagsan tahay. Doodihii hore ee la galayna wixii uun dee fadhi kudirir ahaa mooyaane, wixii raggu ku kaftamay iyo wixii siyaasadda ahaa ee wax layska yidhiba waa soo dhoweynayaa. Labadiinan baan hadda u soo gelayaa falanqada doodan hadda u dambeysay. Horta dee meel baad wax wada wadaan. Number one, horta platformka iyo sloganka iyo maaragtay iyo ujeeddada siyaasadeed ee labadiinaba idiin meelaysan waxa weeye Waqooyi Bari inuu ahaado maamul adag, ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsada. Dee saan hadalkiina ka dhadhaminaya idinkuna ogahay, maamul adag oo wax iska dhiciya siyaasiyan iyo militariyan intaba. Mar hadduu maamulkaas jiro, yaa maamulka cadow ku ah? Marka maamulka cidda uu cadowga ku ahay, dowladaha adduunku ciidamada waxay u samaystaan ama amniga siyaasiga ah waxay u samaystaan marka ay gaadho in stateka ama waddanka shu'uuru daakhiliyahaysa iyo jiritaankiisaba in la galo. Waa marka qure uu dal ku khasban yahay, dagaal ku khasban yahay. Haddii markaa dagaalku aanu ahayn dagaal qori oo lagu soo qaaday oo lagula dagaalamayo jiritaankiisa, oo uu yahay dagaal siyaasiyana, in dagaalka siyaasiga ah aakhiro loogu diro, waayo dee sharciga ku siinayo kuu bannaynaya. Hadalkii madaxweynaha waxaa ku jirtay, ninka aniga yidhi ma jirtid, dee muxuu kula hadhay? Maamul ma tihid, banqiyaamaad tahay, maba jirtid, waa kartaa Xasan baad la socotaa, ma jirtid kule, haddana anigu maamul baanahay oo weliba aanaad iga tirsan tahay, oo weliba aad 27 sanood ku jirtay, oo weliba 27-ka sano tacabiya inkaariba kaa galan oo kale wax kaa galay ma jiraan, wax kaaga jiraa ma jiraan. Nidaamka sidaa kule, nidaamka sidaa kule ee kule wixii aad soo martay oo dhani wax alle wax ka jiray ma jirine, haddii beedankeeda leeyahay maamulba ma tihid. Jabhaddii aad 30-ka sannadood dagaalamayseen ee ummadda Soomaaliyeed karkaarka weydaarisay, Ee qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed baa iyaduna diidan heshiiska la galay, xidhiirka la leh, ee weliba casuumay, ee weliba ku taageeray marka ay yidhaahdeen waxaanu aadaynaa Yuhuudiya. Halka nidaamka noocaasi nasteexa uu ku yahay iyo wuxuu kuu galay aanu garan maayo. Labadiinnuna dee nidaamkaasaad ka hadlayseen. Nin xanuunsanaya marka arrintiina qabiilu bedeli karaa. Waana sida in badan oo Deni advocateskiisa ay markiiba la soo boodaan, iyadoo intaas oo reeri meesha ay degan tahay, annagaa naloo jeedayo, annagana la caayaya, annaga, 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 annaga wax la yidhaahdo. Maamulka intaa kuu quuday ee intaa ku ragtay ee cadowgaagii soo jireenkahaa saaxiib la ah ee siyaasadaadii Soomaaliyeed diidan ee kulama jirtid ee ku garnaqsaday cid alle ciddii doonaysaa siyaasiyan waanu la heshiinaynaaye. Madaxweyne Xasanow, maamulka ka takhallus. Dee garinimna ale bay taqaanaa. Ilaahayna hadda way naga sarreeya, wayna arkaa. Diintaa kuu bannaynaysa xataa inaad dee aad la dagaalanto, isdifaacdo. Anu waxaan aaminsanahay haddii maamul kale meeshaa yimaado oo aan labadiinaba dhextaal tani ay aniga iigu tahay, hadduu maamul saddexaad meeshaa yimaado oo uu maamulkaasi intuu meesha yimaado uu bedelo wixii xilka lahaa ee aynu arki jirray weligiin, anigu ma qaba intaasi dhacayse, oo yidhahdo walaalahay Waqooyi Bari waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul aanu derisnahay, waa maamul aanu magaca D5 ee habtirsiimadana wadaagno, waa maamul Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed baanu ka wada tirsannahay, waxaa naga dhaxaynaysa deristinimo iyo walaaltinimadaad hadda dagaal gala dagaalka uu sheegaysay iyo sharaf iyo karaamo iyo baa naga muuqanaysa, naga mudan yihiin. Waxaanu nahay labadaa maamul walaalahayo, waa ixtiraamkay noo hayaan baanu haynaa. Maamul noocaasi haddii uu meesha yimaado iyo administration iyo nidaam noocaasi meesha hadduu yimaado, dee waxa dagaalka keena iyo waxa dhibka keena meesha wayba ka baxayaanoo dee innagu waxaynu doonaynaa oo maamulka Waqooyi Bari u nahay oo u soo dagaalanay midnimo iyo halgan iyo dowladnimo inaynu horumar gaadhno oynu amni ku noolaano. Dagaal iyo ereerid wuxuu yahay waa ina soo maray. Dad carab ma nihin, carab ma nihin. Haddii nidaam noocaasi meesha yimaado, amni iyo nabadgelyo inagana inaga helayaan, hadalka wanaagsan ay yidhahdaan kiisa inaga helayaan, wada dhalasho hadday tahay wada dhalashadeeda inaga helayaan, amni baynu ku wada noolaanaynaa. Saasaa ummadda Soomaaliya cid alle ciddii amni doona, annaga dastuurkeennuba ku yallaaba in lagu wada noolaado midnimo iyo amni, ummaddu inay ku wada noolaato. Dastuurka caalamkana waa ku yaallaa. Marka Yuhuudda laga reebo dastuurkeeda, bulshada caalamka oo dhani waxa uu suntan oo meel u yaalla in nabadgelyo iyo amni iyo sharaf lagu wada noolaado. Ma lay maqlayaa horta? Marmar baan anigoo iska soconaya dabku iga dhacaayo, aan anigoo saacad hadlayay is arkaaye.
Maqlayaa, siidaa, siidaa, waa lagu maqlayaa.
Habeen dhaweyto ninka lagala dagaalku 75 miles baan ku dareefgaray anoo keligay hadlaya oo baalkuna iga dhacay. Haddii nidaamkaasi yimaado waa sax sida
75 mile adoo keligaa hadlaya.
Saasuu baan mar u eegay anoo gaarigiisa eeg, muraayadda hortaydaan eegaa ilaa waad oo marba bahalka waan eegay halkan hoose igu rakiban yahay.
Dee meeg maad haysane, dee meeg maad haysane, adaa maskaxdaada iskala sheekaysanayay.
War anaaba mayga soo qaatay baan habeenkaa idhi ma garatay? Warka Ilaahay wuxuu i dhaafiyey markaan socdaan cabaar eegaba, dee halkanaad wada saarantihiin oo hadda waa kaa saaran ninkii Haa, ninka la yidhaahdo Darwiish Kibre waa ka halkaa saaran, waan arkaa adiga, waan ku arkaa, waa ka madaxweynihii waan arkaa.
Alxamdulilah, adaa meeg soo qaatay.
Indhahayga unbaa uun meel iska yara qabtay, xoga roobina waa igu daayey. Marka haddii nidaam noocaas yimaado, amniga iyo sharaftaasi waa sharafta sharafteedii iyo wanaaggeedii. Laakiin haddii nidaamka halkaa joogaa uu kugula jiro dagaal oo uu kuleeyahay ma jirtid, oo arsidkiisa wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo madaxweynihiisa hambalyadu ay ka horrayso, oo wasiirkiisa arrimaha dibadda sidii ninkii timaha caddaa uu halkaa ka bixinayo, uu leeyahay annaga iyo jabhadda iyo maamulka Hargeysa joogaba waxaa naga wada dhaxaysa karaamo gaar ah oo ah waxaanu la dagaalanay qarankii Soomaaliyeed ee ciddii qaranka Soomaaliyeed difaacday inaanu ka takhalusnaanu reedhowna ilaa juxuu ahaa ninkii lahaa.
Way duuban tahay, way duuban tahay. Labadeeda maamul waxaanu ka midaysanahay oo ehel ka nahay waxa weeye wixii aanu soo marnay iyo halgankii aanu wada gallay iyo dalkii aanu wada duminay. Ciddii nala dagaalanto oo dhina xaqba uma laba inay Soomaali ka qayb qaadato. Waa interior secretarygii dhammaa ee maamulka Siciideen ee Puntland baa sidaa yidhi oo duuban tahay. Cid miyaad aragtay soo booday oo tidhi, "May, waxaad ku hadashay waa khalad, maamulkaasi waa walaalahayo"? Alla ilaahe, Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaa la tobata ku ilow iyo siyaasiyiin dhowr ah waan arkay, laakiin waxaa ka badan dee Deni dadka ideologigiisa ku soconaya oo halkan inagala dooda. Anigu markay Cabdinaasir iyo hadlayaan waxba taama qoro. Qabiil qabiil nin qabiil caayo yidhi ma jirtaan oo haddii badankeedi waanu idin maali jireedo, waanu idin jaqi jireedo, dadkani maba jiraanoo marba abwaan soo qaadanaya iyo anu doodahan kaftaba kuwa ma aha ka hadla. Taa rag la yaqaanaa ka hadla, laakiin su-aashan hadda aad doodan hadda aad wadaagteen u
Ka baxaan u malaynayaa.
Kool baa soo galay dhamme.
Hadda ma lay maqlaya?
Haa, sii daa dhamme.
Haddii qofka kula dagaalamana waa lala dagaalamaa. Karkaarkaa la weydiinayay hadduu isku dayo jiritaankaagu inaanu jirin, jiritaankiisaa la diidaa. Haddii uu amni ku siiyo oo karaamiyo ehelnimo ku tusana waa la tusaa. Adduunka masaa u shaqeeyaba, adduunkaasaa u shaqeeya. Hasha geela cabaada cunto cabaada lama noqdo. Tusaale waxaa soo qaadanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Marna kumeel gaadh bay ahayd, marna waxay ahayd, waa soo koobayaay, marna waxay ahayd dowlad xasaanadeedii wadata. From 1990 ilaa iyo 2012-kii TFG waxa la yidhahdaynu ahayn. Inta aynu TFG da ahayn oo kumeel gaarka ahayn oo dowlad ismaamul weyday rikoorka ay inoogu jirtay, the failure state, oo marba islaan yaroo ka timi United Nationka lainoo dhiibayey iyo oday Afrika ka yimi lainoo dhiibayey. Intaa dowladihii kumeel gaarka ah ee la samaynayey, administrationada Puntland ka jira iyo Xamar madaxweynayaasha ka jira ee reer Muqdisho far iyo faraati bay ahaayeen, saaxiib bay ahaayeen, ehel bay ahaayeen. Prime ministerada la kala qaadanayay, madaxweynayaasha la kala qaadanayay, dhulka la kala qaadanayay, raalli baa laysku ahaa, budgetka iyo lacagta la kala qaadanayay. Markaa annaga ah iyada ah dadka reer Waqooyi Bari waxay ahaayeen way survive-arayeen 15 sannadood oo dee dispute iyo guud ahaan intayadii kale ee maamulka Puntland, maamulkii Puntland ay ka tirsanaayeen oo aan waxba ugu fillayn dadkii gaar ahaan reer Waqooyi Bari ee markaa maamulka la wadaagay, hadday tahay xil iyo hadday tahay nidaam iyo hadday tahay xuquuqdii lalahaa. Waad arkaysaan waxa guri iyo airport iyo adduun dhismayey, waana maamulkii 98-dii la wada samaystay 1-dii August. Wixii halkaa ka dhacayay ee dadka ku dhacayay iyo cadaalad darradii dhexdiisa ka jirtay, raalli baa laga ahaa. Madaxweyneyaal baa laga qaadanayay xagga, ra-iisul wasaareyaal baa laga qaadanayey. Waxaa lalahaa innagaa walaalaha, sidee Cabdiraxmaan Fulowlaba sheegayey, ciddii ina soo dhex gashaa iyadaa edab daran, inagu aynu shafka isa saarro, abgaalkeenni aynu u yeedhano. Waxaa dee luqadaa waad maqlaysaa, raalli baa lagu ahaa. Haddii markii nidaamkani yimi madaxweynihii iyo administrationkii iyo hoggaankii yidhaahdeen, "War dowladdii Soomaaliyeed baa arrintayadu victim u tahay, iyadaa maamulada aqoonsata, waxaanu doonaynaa maamul maamulada Soomaaliya ka mida oo aanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagno, oo wixii dunidu heshay annaguna aanu haddaan reer Waqooyi Barinahay ku helno, oo aanan cid iyo cadaawad midna ugu hayn," oo waxa maanta hantida soo gasha ee Waqooyi Bari, baabuurta Garoowe iyo Boosaaso iyo Laascaanood saasay u socdaan, shilinka NGO ee soo gala iyo kaba muxuu ahaa humanitarianka yimaada iyo ka developmentka yimaadaaba, wixii maamulka lagu dhisa mooyaane hantidu waa guurguurto, saasay u socon lahayd, xagga u socotaa, xagga u socotaa. Kuwaaba waaba isdileeyo, way ka xidhantayba oo wadda inooma marto. Halkan iyo halkani dhaqaaluhu wuu isu gudbi lahaa.
Laba maamul oo darisa oo walaalaha oo nidaam leh oo jira buu noqon lahaa. Dhibtaasi waxay timi maalintii maamulkaasi yidhi dee ilaa dagaal baynu ka soo baxnay, oo haddana uu noqday maamul dad walaala ihi wada samaysteen. Maxaynu maamul ku noqon karnaa ilaa haddaynan dowladdii Soomaaliyeed ka haysanin aqoonsi? Haddaynan ka haysan, dee waxaynu noqonaynaa jabhad meel fadhida. Dhaqaalena heli mayno, humanitarian heli mayno, development heli mayno, caalamka waxtarkiisa waxba ka heli mayno, qabaa'ilaynu noqonaynaa ehela. Sida maamulada kale ee Soomaaliyada qabiilada isu tagtay ay wax ugu helaan, dunida uga helaan, waxa inoo fududayn kara waa dowladda Soomaaliyeed oo ina tiraahdo waa maamul jira. Fikirka noocaasa wuxuu keenay cadaawad, in la yidhaahdo waanu isdillay oo waxaanu isku xunnahay dowladdii federaalka ahaa ee inta aanu heshiiska la soo ahayn, ee inta aanu wax kala qaadanaynay, ee intaa dhaqaalaha noo saxiixaysay. Waanu isqabannay. Haddaanu isqabannay, cid kaloo u tagta ma rabna annagu oo heshiis la gasha la colooba oo waayo annagaa isqabannay oo horumarka iyaga iyo dhaqaalaha iyaga iyo siyaasadda iyadii bay ka hor yimaadeen. Kabacdina mar haddii saas dhacday, dee ma aadi kartaan oo annaga markaa maxaa xaggeeba wax noo mara noo yaalaan? Idinka idiin taalla meeshaad aadaysaan. Puntland baad dee tihiin. Hadda waxa laysku hayo o dhan habeen walba caydu halka luga dhacdaa, marka la soo xooriyo waa halkaa.